Dilkan waa qasana, waa dilay, waa dilay, waa ashaatay, laa ilaaha illa, waa ashaatay. Ninka hadaa dilay maha soo kale intaan tegey, waa ka soo noqday, ninkiina soo aadaan doonay.
Isbaaraa meesha u taalay. Kasow uu dili ammaanka dhowj inuu siistaani asagoo is ag joogno waa naga roora marka uu dili.
Indhahaada maxay qabteen?
Ninkuu sii dhacaayo iyo carabiyo ordaayo.
Wuxuu dhibaateynayay ummadda muslimka ah ee safraysa ayuu dhibaateynayay, uu caqabad ku ahaa.
Tuulada Kongo waxay hoos tagtaa degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Nidaam amni oo gaar ayaana ka dhex shaqeeya oo lagula socdaa garawaaga soo gala iyo qowleysatada kale ee lidigu ku ah amniga iyo hantida muwaadiniinta ku nool. 6dii bishii toddobaad 2025, weliba isagoo ku hubaysan AK-47 ayuu gudaha usoo galay tuulada Kongo Maxamed Cabdulaahi Jimcaale, waxaana ka war helay askarigan doolka ah ee hubaysan ciidamada amniga qaabilsan ee tuulada. Xilli uu socday baadigoobka iyo bixinta raadka soo galay Kongo ayuu eedeysanay Maxamed Cabdulaahi Jimcaale oo aad muddo inuusan rabin luminta waqti badan ayuu baarasho ku bilaabay dadyooga deegaanka, waxaana xigtay xabad uu madaxa uga dhuftay marxuum Nuux Cabdulaahi Cali oo beeraley ahaa.
Deble Bool Maxamed Cabdulaahi Jimcaale waxa uu dil bareer ah uu u geystay marxuum Ex Nuux Cabdulaahi Cali. Taariikhdu markii ahaaday 6da bisha toddobaad 2025, abaar 7 saac oo duhurnimo. Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Kongo ee degmadan Jowhar. Eedeysanaha aaggaas ciidamada lagu ogyahay ee talisidu ku ogyihiin kama mid ahayn, waxa uu ka tirsan yahay ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, ilaalada madaxtooyada. Sargaalka deegaanadaas amniga ka ah waxaa la yihahdaa Cabdidheere ayaa la yihahdaa, waa marga koobaad ee maxkamaddu wareysatay. Waa sargaalkaasi wuxuu ka war helay qof hubaysan inuu deegaanka soo galay. Halkii qofka lagu sheegay hubaysan ayuu aaday, wuxuu ugu yimid eedeysane Maxamed Cabdulaahi oo halkii jooga ayuu u yimid oo hubaysan. Iska warbixuu yiri, way is wareysteen, wuxuu u sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka madaxtooyada. Ayagoo meeshii taagan ayaa waxaa imaanaya mooto ay saaran yihiin saddex nin, labada marag halkan maxkamaddu ku wareysatay iyo marxuumka ayaa saarnaa mootadaas. Yuusuf Aadan Cabdulaahi iyo Yaxye Ismaaciil Xaaji waxa ay la taagnaayeen Cabdirasaaq Xasan oo ah taliyaha amniga aagaas ayay la taagnaayeen, balse eedeysanuhu waxa uu aaday mootadii uu la joogo marxuum Nuux Cabdulaahi Cali. Waxa uu weydiistay lacag, lacagta ayay isku fahmi waayeen. Marka wuxuu isku dayey mootada adeegii saarnaa inuu furfurto isku dayay, macnaha wuxuu ahaa wuxuu geysanayay fal burcadnimo ayuu geysanayay, waddadaa ayuu taagnaa, wuxuu dhibaateynayay ummadda muslimka ah ee safraysa ayuu dhibaateynayay, uu caqabad ku ahaa. Mootadii markuu gacmaha la galay oo alaabtii furfuranayo ayuu la qabtay gacantuu yidhi ha furfurin eedaa. Markaasuu intuu qoriga dhegta ka jartuu gadaal u booday, uu madaxa hal xabo ugu dhufana, maskaxda dhana qarxaysa marka.
Dilkan waa qasana, waa dilay, waa dilay. Muhiimaddan waa dilkaas, dilkan waa qastay. Jabaankaas sii taabamaaday, jabaanku iyo ciish Nuux saan Nuux inta u jeediyey, anuu saasana u yimid, intaan ka yimid jabaankana mootada sana u tiilay, jabaankaa taabama inay ii dhiidhi maaragtay ah hortiisa kasoo wadiyey. Waxaan doonay inaan xabad hoos u marsho, waxaa isaadaa xabad hoos u mariso dad bini'aadana ay dilayhay meelaha socdee kor uu ridba ninkan un meelgodo han ku jirso meel dacaw saaniya kor uu ridda islahayna saasta lahayna tasha xabadyaa bamtireba yaxyihiya soo booday, qof kale soo booday ku talaaho yaxyihi. Aniga intooda maqaad intooda hadda ma joogto, waa la wadaasay, waa ashaatay. Ninkaas walaalkayga dila ma rabin, waa ka xumahay aakhiriya adduunba, waa ashaatay. Maha soo kale intaan tegey waa soo noqday, ninkii anigu yimid. Ninka anigu waxaan jeclaa niyadii waxay jeclaa ninka inuu Ilaahay caafimaadkiisa siiyo, dhaawac naqaan jeclaaday in nafta ka baxay ma doonaynin. Waa fiishay ninkana intuu u taganka waa naxay, saasaan sidaan ku soo baxay. Dowladda anaa u imid, maamulka anaa u imid, gudihiina u imid, maamulka qofima soo qaban.
Meesha maxaa ka haysa shaqa adiga?
Aniga shaqa ma ka mehinba, mahana kama shaqeeyo.
Maxaa ku gey?
Maha deegaankii walay kulama hadlin, deegaankeyga ma ahayd, dadkayga ma hadlin, kalaab islaama u ahay. Anigu waa leewayba nin labataan ah gudoomiye.
Ninka markaad dishay maxaa samays kadib, maxaa dhacay?
Waa ashahay, waa ashaatay, laa ilaaha illa, waa ashaatay. Ninka hadaa dili maha soo kale intaan tegey waa ka soo noqday, ninkiina soo aadaan doonay. Gudoomiye muluqan ah, ninka yimid hadduu saas leeyahay anuu baxa ma rabinba. Ninka yimid hadduu bac ugu sii xidhay shaki bax hadduu yina anuu sidaan ka soo baxay. Ninkaan dilin deegaankiisana Maan ku dilay waxay isha u jirtay mooto feeqon ama bajaad 15 daqiiqo u soceysa, haddii xil loo soo wado 10 daqiiqo u soo soceysa, calaqalayaal walba ka imaan karto.
Dhaca maxaa ka leedahay? Mootada ma dhacaysa?
Maya, shuqul kuma anuu leebaata gudoomiyey maxkamadda ee dowladda Soomaaliya la socotaa in kontrabaan.
$5 in la weydiiyo mootada ma jirtaa?
Kitaab jaamacan umada anuguna ma weydiin, afkay kama imaan anuu.
Yaa weydiiyey?
Cabdiyaa weydiiyey. Anuu hamiya xoogaa mataqaan gudoomiyey, anuu hamiya kaa qalay maato shantaas kiilo 5 kiilo tobaa ku weydiiyey inaan qaataan doonaya, anuu $5 kuma fiicaynba.
Taliyaha amniga deegaanka goobta dilka uu ka dhacay ee maragyo kale oo marxuumka mootada la saarnaa ayaa marag ahaan halkan loogu dhageystay.
Carabey waxaan ugu tegey geed oo ku yaallo beledka hoostiisa asigoo joogo. Waxaan idhi, meesha maxaa ka qabanaysay? Wuxuu idhi, mootobajaad aan saaraay ayaan sugaaya. Xaggee jirtaa? Haa idhi, Nuukaay jirtaa uu idhi. Waxaan wacay Nuukaay, mootadaas ma soo gashaan idhi. Haa hay dhaheen, waa soo baxday. Warkii intaan hayna waxaa yimiday mooto lamlugley saddex nin ay saaran tahay. Wuu celshay. Markuu celiyey mootadii, Cabdi Dheeraan naqaanaay dheheen, waa istaageen, waa soo degeen. Lamaa ii imaaday, halna mootaduu ku here. Labadii ayakoo ila hadlaayaan ay xabad yeertay. Haddaan fiirina wiilkaa waa dhacye, Carabiyna waa ordiye. Intaasaan goobjoog ahay.
Carabi yaa waay?
Waa kana.
Carabi ninkaan waa istaado oo gasha sooma intaas ogta adiga?
Intaasaan ogahay.
Ninkaan ninka markuu dilay ma arkaysa?
Sheekaan wadanaba xabadaan ka war helnay.
Yaa sheeko wateen?
Labadan wiil oo la socotay meydka iyo aniga sheeko wadana.
Haye. Haye.
Wiilka dhimanayo oo mootada ag taagan iyo Carabiyna waa isla jiraan.
Haye.
Saddexdiina waa isla joogna.
Haye.
Xabadda markay dhacday aan soo wada fiirinay.
Xabadda markay ninka uu ku dhufanayo ma arkayna adiga?
Waa taagnayn, laakiin madayeyno qoriga riditaankiisa iyo xabadda lee ka war helnay.
Goormay aragtay marka inuu ninkaan ninka dilisay ku ogaatay?
Xabadda markay dhacday aan fiirinay oo noo dhawaayba.
Indhahaada maxay qabteen?
Ninka sii dhacaayo iyo Carabiyo ordaayo.
Shirka meel ka dhacay waxuu ahay anigoo ka soo baxnay tuuladan Joor u soo socono, ay nimankaan meel wadda aynu galeen, lacagna siiyay dhaheen. Intii saas isku mashquulsannahay ninkaan intiina soo kala wareegtay as ninkaan dhag siiyey.
Ninkaan ninka markuu dilay xabadda ku dhufanayo ma arkaysa?
Waa arkay, maxay dhahaan difaaca taleefonkeyga uu jibiba fooq ka soo baxay.
Kasma u dili mise waa
Kasoo uu dili ammaanka dhowta inuu siistaan asagoo is ag joogno waa naga roora marka uu dili.
Mootada wiilka oo wadiya ma anay ahaayo.
Darool mooto bajaaj ahayd?
May, mootada waxay ahayd lowlagoodley.
Fekon.
Isbaaraa meesha u taalay, tuuladaan ka baxnay, Jooraan soo rabni, wayna joojiyeen.
Yaa isbaaro taalay?
Wiilkan iyo wiil kale.
Ninkaan isbaaro ma u taalay?
Isbaaraa u taalay, haa, as iyo wiil kale. Isbaaraa meesha u taalay, wayna joojiyeen. Adiga meeshaan isku qabsanay, Cabdidheeraan meesha ka aqoonsaday. Wiilka dhima doona mootadu ag joogiyey, Cabdidheeraan soo aadi. Cabdidheer waxaan dhahay, sabab aan dhahay, dad is yaqaanaan nahay. May, waa anaga meeshaan ree wax ka raadinuna, askari ka raadsanuna. Ninkan wiilka kale oo mootada joogay aygan dhinac kula murumayeen. Asoo dib ugu soo baxaayo oo ammaanku sii raacsanayo xabadda kula dhuftaleen ka war helnayo.
Muxuu ku dhahay ninkaan marka markuu ku istaajiyey?
Ninkaan lacaguuna weydiiyey. Ana marka ninkaana aqoonsadiyaan aadiba sideedaba. Markuuna joojiye waana kor yimid, lacaguuna weydiiyey, ana waan ka tegi. Markii waxaan aadiyey Cabdidheerahan soo aaday. Cabdidheeraha intaan murumeyno dadkan inuu murun ka dhex dhacay iyo kala ma aqaan, asoo dib ugu soo baxaayo oo xabadda kula dhufanayo le ka war helnay oo iska kor dhacay ninka.
Wax nigala dhacay oo idinka maqan ma jiraan idinka?
Oo nalaga dhacay maya, maya.
Baraha galkan ayaa isna maxkamadda la wadaagay natiijada baarista kiiskan ka soo baxday. Dhamme Xasan Tarsan, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo eedeysane Maxamed Cabdulaahi.
Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bacdamaa aan maxkamadda hor keennay saddex marag oo goobjoog u ahaa dhacdadaas dhacday, na caddeeyeen falkan inuu yahay fal kas ah, eedaysanuhuna si ula kaca uu u geystay, sidoo kalena ay caddeeyeen eedaysanuhu inuu ahaa qof fal burcadnimo adeegsanaya oo waddadaas ummadda Soomaaliyeed safarka ku dhibaateynaya inuu ahaa, ay maxdarkan ka caddaatay inuu marxuumka weydiistay lacag $5 ah, ay caddeeyeen markhaatiyaashu.
Iyadoo la tixgelinayo, mudana guddoomiye, maragyada aan hor keennay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee halkan lagu dhageystay, waxaan codsanaynaa aayaadka iyo qodobada aan ku soo eedeynay in lagu qaado loogana naxariisan, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Nuux Cabdulaahi Cali, si ay tusaale cad ugu noqotay cid kasta ee isku dayi laheeda fal burcadnimo. Maxkamaddu way mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha Abukaate Macalin Jaaqow ayaa dhankiisa dalbaday in muwakilkiisa loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Dembigaas waa qirtay, xeer ilaalinta ma uusan dhibin, baarayaasha dembi baarayaashana ma dhibin, ahlada marxuumkana ma dhibinoo ma ku inkirin. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa in xaaladaha dembiga fududeeya loo fiirsho, muwaakilkeegana aan la ciqaabin oo ciqaabta laga joojiyo. Mudana guddoomiye, midda kaleetood, ahlada marxuumka waa cafiyeen. Waxaan rabaa inaan la wadaago haddii lay ogolaado, maxkamadda iga ogolaato.
Gaashaale dhexe Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdi Xakhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.